Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal, waa mar kale iyo Siciid Xagaa iyo isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan rabaa maanta waxaan wadaa su'aal kale oo cajiib ah oo maskaxda furfuri doonta oo dad badan aan isleeyahay way ka faa'idi doonaan. Su-aasha runtii marka dhinac laga eego waa wax fudud, aad u fudud. Laakiin marka hore inaad fahamtaa su-aasha, waayo su-aasha oo aad garataa ama aad fahamtaa waa haaf ka mid ah jawaabta. Waa tahay, su-aashii ayaan bilaabayaa ee ila soco. Waaye koox burcad ah ayaa waxa ay u dhaceen xilli habeennimo ah oo laga maqan yahay meel qasnad ay tiilay, qasnadaasi oo ay ku jireen lacag iyo dahab. Marka goobtii marka ay u dhaceen ayaa ay kala garan waayeen meesha ay sida tooska ah qasnadaas ay ugu jirto. Marka way ku wareereen. Marka gudaha markay galeen waa waddooyin waxay la kulmeen, afar qayb ayay la kulmeen. Marka midii ay ku jirtay garan waayeen, waqtigay haystaana wuu yaryahay. Marka way fikireen, waxbay baarbaareen, warqadihii raadiyeen. Marka saddex qof ayay ka koobnaayeen. Marka laba ka mida waxay dareemeen in jawiga uu ku xun yahay oo aysan heli karin, waqtigana uu ku dhacayo. Marka markiiba way ka baxeen, waxay dhaheen annagoon ka tegina. Marka nin ka mid ah ku adkaystay inuu joogo uu yacni wixii soo helo. Haddaba ninkii qasnadii wuu helay. Marka sidee buu ku helay? Waxaan ku tusi doonaa calaamad ayaan ku tusi doonaa. Ninkii calaamaduu helay, marka calaamaddaas ayaa u sahashay. Marka waxaan kaa doonayaa sababtaas inaad garato. Waa tahay, halkan ayaan kuugu qoray. Ninka wuxuu helay calaamadaasuu helay, calaamadaas ayuu ninka helay. Markuu helay calaamadda waa tan, taasuu helay. Markuu helay qasnadiina wuu helay, qasnadiina wuu helay. Haddaba waxa weeyaan, sheeg sababta uu ku helay qasnadda halka ay tiilay uu ku helay. Keliya wuxuu helay calaamaddaas ayuu helay. Marka adigu feker, maskaxdaada ka feker, si fiican u fiiri. Waa wax aad u fudud oo aan isleeyahay qofkii maskaxdiisa markiiba way kusoo dhacaysaa markiiba, "Wow, wow, wow, wallahi ninkan waa khatar," ayuu leeyahay markiiba. Marka adigan kuu daayey, maskaxdaada fur, sheeg. Marka su-aasha marka waxaad dhihi doontaa ninka calaamadan uu helay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Commentigaad ku bixin doontaa insha Allah. Asxaabta qaar oo yidhaahdo su-aalahaaga qaarkood ma helno jawaabta, waxaan ku bixiyaa commentiga dhexdooda, dhexdiisa ama dhexdooda ayaan ku bixiyaa, oo dadka qaaraan dhahaa dadkaasi way saxeen. Marka tanna waa tan, adoo ka faa'iidaysanaya ayaan rabaa inaad xaggaa kusoo qorto. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.